Hal qiso runtii waxyaabaa meesha igu soo maray ka mid ah, gabaraa ii imaatay oo Yurub ka imaatay. Dabcan dadka adaa Yurub meelaha ka imaadayo, dadka banaanka joogo, qofka dhakhtar buu leeyahay oo meeluu malaf ku leeyahay oo caafimaadkiisa lagala warqabaa wax waliba. Gabar baa marka dhakhtarkeedii gaalka ahaa ka soo daalay, xanuunkeeda la bixin waayey, intaas qarashaa lagu bixiyey, ICU la geliyey, si kastoo loola tacaalay. Intay igu imaatay marka, waxaa cajaa'ibta Qur-aanka ka mid ah marka alxaqu maa shahida bihi alacdaa, xaqa lagu sheegaya waa waxyaabaha cadowga markhaati ka noqday. Gaalkii wuxuu yidhi, walaalay, intaan qalab haysano iyo daweyntii aan ku daweynay, dee wax naga weynaa ku hayo, soo muslim ma tihid? Markaasay tiri, nacam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, orod oo kitaab Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ayaa dawadaada ku jirtaa, xal kale laguma hayee, Qur-aanka lagu saaro. Waa gaalkaa dhahay. Saad ku ogaatay? Meelaan ka akhristuu yidhi. Dadka waxbay barteen soo maa ayka Ilaahay subxaana watacaala dee inkaraad bay wadaan mooyaane, dadka wax bartay xaqiiqada iyo waxa qaldan iyo waxa saxan way kala ogyihiin. Gabadha inta igu imaato waxay igu tiri, nin gaal baa igu yidhi Qur-aan saar raadso. Cajaa'ibta igu soo martay ka mid tahay. Marka Qur-aanka inuu dawo yahay laa shaka fi dalik, laakiin yaqiin cala Allahi u baahan yahay. Qalka si qaar haddaan kugu daro hadda igu cusub, gabar baa hadda waxay ka imaatay London, isbitaalaa la geeyey, kelidaa fadhisaa la dhahay. Waxay aaday Jarmal. Hooyada, labada hooyadeedii ayadaba ii imaadeen, qisada hooyaa ii sheegayso. Wuxuu tiri Jarmalkan geeyey. Jarmal dabcan hadda Carabaha markaan joogno waxay ku faanaan inay Jarmalka dawo ka raadsadeen oo isbitaal meesha ay ku jiraan meesha loo wada qaadaa. Jarmalkii waxay dhaheen hal keli waa eber, keli kalena waa 50-50. Waa say igu sheegto wey, anigu Ingiriish ma garanayo. Almuhim, gabadh intay keentay Qur-aankaa la saaray, Qur-aankii la saaray way ku caafimaaday. Bararaa ku jiray dabcan, dad keliya laga hay badanaa calaamaadka lagu garanaya. Ayadaa ii sheegayso, waxay tiri bararaa lagu ogyahay. Kadib Qur-aankii marka 7 jeer Qur-aanka lagu dhameeyey ayaa waxay geysay isbitaal Kenya ku yaalo kan ugu fiicana, Aga Khan ma sheegaysa ma garan karo, ay geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan keliya lagama hayo, wayba raysatayba. Waa xaqiiqo noolo hadda ila joogto weeyaan. Markaasaa maamadii waxay samaysay gabadhii, dee bararka maxaa keenay ku tiri doctorka. Markaas wuxuu ku yidhi dawooyinka loo qoray ii keen aan akhriyo. Dawooyinka markuu akhriyey uu arkay, wuxuu yidhi dawadaanaab keenaysa bararka, ka jooji dawadan. Gabadhii guursatay, ilma dhashay, ayada macal cunugeeda hadda Qur-aan saar weynaayo. Maamadii intay Qur-aanka barakadiisa aragtay, Sheekh Cabdijaliilow, waxay igu tiri, weligii ima soo marin qiso noocaa, waxay igu tiri 35 jir waay gabadhayda, 35 jeer in Qur-aanka la igu dhameeyaan rabaan igu tiri. Hooyo dee 35 jeer Qur-aan ugu dhameynayo, dee macalimiina loo yeeraa, dee in ama qarash kugu bato, waa qarash wuxuu yahay malahan, nafteeda ii darane, intaan bixiyaa ka badane, 114 oo 35 jeer ah inta cimrigeeda uu la eg yahay hala ii saaray tiri. Hadda khadmadii waxaan maraynaa caawa tii afaraadaan xirnay. Subaxdii inay imaatay ahayd. Anigu laba jeeran Qur-aanka dadka saarnaa, bacd fajr dadka inay nala tukadaan ama bacd alcasr ilaa maqribka ama maqribka ilaa cishaha dhexdood. Hadda tii maanta madaxa waxooga waa mashquula igu tiri, adig galabta imaatay, tii afaraad hadda marayna, yani waxaa u dhiman 31 jeer Qur-aanka in lagu dhameeyo. Waayo intaasi oo dhiiranaana maxay ku keentay? Waalidadii waxbay aragtay. Waayo Jarmalka hadduu yidhi kelidii eber waaye, Allihii jala jalaaluhu ayadoo bii'a bini aadan ka dhigayna, marka Qur-aankiisa la aaminay uu ku caafiyey. Idan marka Cabdijaliil, waxaan rabaa inaan dadkana la wadaago. Mobeelaan wada wadanaa dabcan, Samsungkan isticmaalaa, adigana iPhone oo malayna. Kaaga hadduu halaabo intee geeni? Shirka Samsung ma u geeni? U geen maysid. Waa inaad raadisaa Galaxy maada iPhone inaad raadisid, anigana waa inaan Samsung raadiyaa. Limaada? Ayakaa cilad bixintooda garan karo. Adiyaa ku abuuray Allah, khaaliqaagaa ku sameeyey adoo bii'a oo bini aadam kaa dhigay, aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Ayib, anigu horta intaan isbitaal ku cararin waa inaan sameeyaa fafiruu ila Allah. Xanuun ma dareemay? Laba rakac, Allahu akbar, Ilaah adaa i abuuray, anoo jirin adaa i bilaabay, xanuunan dareemooya, Ilaahu i caafi.
Isbitaalkana ma dhahayo ayaan la aadin oo ha laga haro. Dabcan yaqiin bay u baahan tahay inaad dhahdo in caafimaad ma riyo, inaan xanuunkayga iskala noolaa inaad dhahdo, yaqiin bay u baahan tahay. Almuhim, waxaan rabaa marka inaan meesha ka caddeeyo wax kastoo ku hayo, culays kastoo ku hayo, cilad bixinta jismiga ku saabsan, maa yaclamuhu ila Allah. Marka Ilaahay bariso oo asbaabtiina la imaato oo dictoor u tagto, kan aad albaabkiisa ka dhacaysid ayaaba kugu filnaanayo, qarash badana kaa bixi maayo, wixii dawadina waa la kulmaysa. Laakiin marka Ilaahay tala saaranno, Hindi aan soo barooweeyo, Jarmalkan aan aado, baasbooran haystaayo, Yurubna mar aan aado, 10 dakhtaraad soo maraysaa, laga yaabaa midka 10aad inaad ku caafimaado, laakiin imisaad maraysaa? Malaayiin inay kaa baxdo.